Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 188 can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: alsaxuuru akluhu barakatun falaa tadacuuhu, walow an yajraca axadukum jurcatan aw jarcatan min maa'in, faina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriina. Rawaahu Axmed walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 12-kii bishii sideedaad Shacbaan ee sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 4-tii bishii saddexaad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtiisa labaad oo ku saabsanayd asawm, fadaa'ilu sawm wa axkaamuhu. Soonka iyo fadaaishiisa iyo axkaamtiisa ayaa qeybo badan ka soo hadalloon bartamada kaga jira. Waxaanu maraynay fadlu saxuuri wa ta'kiidu istixbaabihi, suxuurta fadliga ay leedahay iyo istixbaabnimadkeeda iyo fadligeeda sida loo adkeeyey. Waxaanu ka soo qaadanay xadiid, hal xadiid baanu soo qaadanay min xadiidi Anas uu nabigu yihi: tasaxaruu fa ina fi saxuuri barakatan, muttafaqun caleyh. War saxuurta gudaheeda baraka ayaa ku jirta. Barakada iyo saxuurta fawaa'idda ay leedahayna wax badan baanu ka soo qaadanay. Maanta waxaanu qaadanaynaa xadiid kale oo suxuurta iyo fawaa'idda ay leedahay barakadeeda ka hadlaya. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa Musnadka. Xadiidku waana xadiid xasana wey. Qeybtiisa hore, asaxuuri akluhu baraka, waxaa weeyaan fi saxiixayn bay ku sugan tahay xadiidka Anas soo maray, tasaxaruu fa ina fi saxuuri barakatan, kaasoo la macno yahay oo shaahid u noqonaya. Inta kalena markaa dariiqooyin kala bedelan buu kusoo arooray. Xadiidku waa xadiid xasana sida xooga badan raajixa. Inta markaanu ka gudubno, xadiidka macnihiisu muxuu yahay? Abu Saciid Alkhudri radi allahu tacaala canhu wa ardaaba wuxuu leeyahay, rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: asaxuuru, suxuurta uu qofka muslimkee soomaya uu saxuurto niska dambe cuntada cuno, akluhu cunitaankeeda barakatun, baraka wey, waa barako weeye fi saa'imi, ninka sooman ay barako u tahay, ay maaragtay cibaade ahaan iyo maadiyan iyo awood ahaanba ay barako u tahay. Falaa tadacuuha, ka tegina oo marnaba suxuurta ka tegina. Walow an yajraca, haba ka badaba, axadukum axadkiin jarcatan ka basho oo min maain biya, ama jurcatan ka basho min maain biya, fa ina allaha alla iyo wamalaa'ikatahu yusalluuna, waxay u ducaynayaan cala almutasaxiriina, kuwa suxuurta. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa suxuurta iyo fawaa'idda iyo fadliga ay leedahay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, suxuurta cunitaankeedoo barako wey. Waanu soo marray, fa ina fi saxuuri barakaan soo marray. Barakay leedahay oo ninka soomahaya awood iyo quway u tahay, oo cibaadadii iyo daacadii ayuu ugu xoogoobayaa. Maar dabeecaddii xumayd iyo xanaaqa gaajada keenana way ka difaacaysaa. Maaragtay itibaacu sunna iyo imtithaalu amri nabiyina way leedahay, fawaa'id badan bay leedahay. Marka suxuurtu barakay leedahay cunitaankeedu, ee ha ka teginuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walow an yajraca axadukum jarcatan, jarcatan bifatxi ljim la akhriyo iyo jurcatan labaduba way ku bannaanta. Jarca maray noqonaysa, hal mar kabasho wey. Jarcadu ama jurcadu waa kabasho hal mar biya la ka bado. Walow hal mar aad biya kabatiye, wuxuun intaa suxuurta soo kacday wuxuun afka ku dhufa wey. Galaas biyaa cab, galaas caanaa cab, dhowr xaboo timira cun. Walow maarata an yajraca axadukum jarcatan min maa, walow hal mara biya aad ka bati. Fawaa'idda suxuurta oo leedahay wuxuu xadiidka nabigu ku sheegay, Ilaahay iyo malaa'igtiisaba waxay ku salinayaan cala almutasaxiriin, kuwa suxuurta. Idan waa asbaabaha soo jiida malaa'igta inay ku ducayso. Idan asalaatu min Allahi sida raajixa, hanaa'uhu calayhim fi lmalai laclaa, waa ammaanta Ilaahay uu ammaano ciddan maaragtay mutasaxiriinta ayuu Ilaahay ammaanayaa kuna sheegayaa fi lmalai laclaa. Midaasaa raajixa oo maaragtay salafkeenna ka sugnaatay, hanaaullaahi calayhim wey, cala almutasaxiriina fi lmalai laclaa.
Cinda almalaa'i laclaa uu ku sheego. Ama asalaatu min almalaa'ika, raxmana waa la yihahdaa, salaada Ilaahay alraxmatu na waa la yihahdaa iyo makfiro. Laakiin markii ma raxmo la yihahdo khilaaf baa ka jira, laakiin haddaad tidhahda ammaan wey oo Ilaahay uu dadka ammaanayo, cid kugu khilaafi ma leh. Asalaatu min almalaa'ika, salaada malaa'igta laleeyahay xaggeeda ka imanaysana, ducaa maaragtay ducaau lmalaa'ikati lilmutasaxiriin wey bilmakfira, kuwa suxuuranaya malaa'igtu u ducayso maaragtay bilmakfira ugu ducaynayso. Idan asalaatu min almalaa'ika adducaa wey, wasalaatu min Allahina athanaa weeyaan. Idan fa ina Allaha alle maaragtay wuxuu ammaani weeyaan, fa in Allaha alle wuxuu ammaani, wamalaa'ikatahu malaa'igtiisana yusalluuna waxay u ducaynayaan cala almutasaxiriin kuwa suxuurta. Marka Ilaahay baa ammaanaya cinda fi lmalaa'i laclaa buu ku sheegi, malaa'igtana way u ducaynayaan, makfiriyi dambi dhaaf bay ugu ducaynayaan. Idan suxuurta la cuno fawaa'idaanu soo sheegnay waxay ku darsanaysaa barakaday wadatay iyo waxyaabahaas, waxay ku darsanaysaa Ilaahay oo ku ammaana, filmalaa'i laclaana kugu xusa, malaa'igta oo kuu ducaysa. Intaasoo dhan bay suxuurtu ay ku kasbaysaa wey. Hanaau marka Ilaahay ammaantiisa uu ku ammaano kuna sheego, filmalaa'i laclaa uu kugu sheego, malaa'igtiisa oo kuu ducaysa bay suxuurtu keenaysaa wey. Idan asuxuuru suxuurtii akluhu cunitaankiisa barakatun waa barako wey iyo khayr. Falaa tadacuuhu ha ka tegina suxuurtaa, marnaba ha ka tegina. Walow an yajraca haba ka badaba axadukum axadkiin jarcatan min maa, hal mar oo kabasho cantuugo biyoa haba ka badeeyo, wuxuun markaa ha cuna wey. Fa ina Allaha alla iyo wamalaa'ikatahu yusalluuna waxay u ducaynayaan cala almutasaxiriin kuwa suxuurta. Idan salaada min Allahi hanaa weeyaan, ammaan weeyaan. Bar Ilahay wuxuu ammaanayaa wey kuwa suxuurto, Ilaahay ammaani, filmalaa'i calaana waa ku xusaya. Malaa'igtuna waxaa salaatu min almalaa'ikata malaa'ikana adducaa weeyaan, adducaa lahum bilmaqfira, maqfirihii dembi dhaaf bay Ilaahay u weydiinayaan oo ugu ducaynayaan. Idan ikhwatii filaahi, ee suxuurtu fawaa'idaas iyo fadligaas iyo qiimaha faraha badan ayay leedahay. Marka insha Allahu tacaala Ramadaankiina waa soo dhow yahay. Ilaahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu nabad nagu gaarhsiiyo. Hal mar baa xadiidka aan lafdigiisa akhrinhayaa. Alxadiidu 188 can Abi Saciid Alkhudriy radi Allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: alsaxuuru akluhu barakatun falaa tadacuuhu walow an yajraca axadukum jarcatan min maa'in aw jurcatan min maa'in, faina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Rawaahu Axmed walxadiidu xasan. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.